Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il oo cirkaas ku shareertay. Iiraan waxay duqeymo xoog leh ku bilowday goor dhoweyd waqooyiga Israa'il. Sidoo kale gantaalo culus ayaa goor dhoweyd ku dhacay qeybo ka mid a magaalo xeebeedka Xayfa ee Israa'il. Iiraan waxay ka jawaabaysaa kadib Israa'il oo goor dhoweyd dhankeeda duqeysay xaruntii telefishinka Iiraan iyo xilliga duqeymaha telefishinka Iiraan oo live ka ahaa tabinta wararka. Iiraan waxay sheegtay in ka hor weerarkan inay isku diyaarinayso weerarkii ugu xoogganaa oo ay ku qaadayso gudaha Israa'il, iyo weerarkaasi oo gebi ahaanba ka xajmi iyo awood badan weeraradii horay ay Iiraan ugu qaaday gudaha magaalooyinka Israa'il. Iiraan waxay uga digtay shacabka Israa'il inay ka agdhowaadaan xarumaha maamulka Yuhuudda iyo xarumaha tamarta ee Israa'il, xilli Iiraan ay diyaarisay boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo hor leh oo weerarkani ay u adeegsan doonto. Maraykanka ayaa uga digay muwaadiniintiisa Maraykanka inay u dhoofaan magaalooyinka Israa'il kadib weerarada isdabajoogga ay Iiraan ku qaadayso gudaha Israa'il. Hanjabaad weeraro hor leh ayay Iiraan saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga dhawaajisay. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hanjabaad u diray Israa'il, isagoo sheegay inaysan joojin doonin Iiraan weeraradeeda xitaa haddii ay Israa'il joojiso, ayuu yidhi, weerarada iyada ay ku soo qaadayso qaybo ka mid a Iiraan. Erdoganna waxa uu ku dhawaaqay in heegan la geliyo gantaalada culus ee Turkiga, iyo Erdogan uu ku dhawaaqay in la joogo waqtigii Turkiga uu soo saari lahaa gantaalada dunida ka yaabin doona. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Suudani wuxuu garab istaagay Iiraan, isagoo sheegay in muhiimay tahay in gardarada Israa'il ay qasab tahay in laga qabto gobolka, isagoo sheegay in Israa'il ay doonayso in colaad ballaaran ay gobolka cagaha u geliso. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha inta aynu ku guda jirno barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa oo aad si toosa xilligan uga daawanayso boggeena Warqaad 24. Wacan mar kale, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalka like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee Iiraan iyo Israa'il ayaa cirka isku sii shareeraysa marba markii ka dambeysa, iyada oo Iiraan goor dhoweyd duqeymo xoog leh ku bilowday waqooyiga Israa'il, sida wararkii ugu dambeeyey soo tabinayaan. Iiraan oo weeraro xoog leh galabta si weyn ugu hanjabaysay inay ugu qaadayso gudaha qaybo ka mid a magaalooyinka Israa'il ayaa duqeymihii ugu xoogganaa waxay caawa ku bilowday qaybo ka mid a waqooyiga Israa'il, halkaasi oo si gaar ah ay ugu bartilmaameedsatay. Sidoo kale gantaallo culus ayaa goor dhoweyd lasoo warinaya inay ku dhaceen magaalo xeebeedka Xayfa oo ah magaalo istaraatiiji ah, sidoo kalena magaalo xeebeedka keliya ee ganacsi ee Israa'il, iyadoo lasoo warinayay dhowr gantaal ay ku dhaceen gudaha magaalada Xayfa, gaar ahaan goobo istaraatiiji ah, sidoo kalena uu ahaa kuwo taargad ah oo Iiraan ay si gaara u bartilmaameedsatay magaaladaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ee xilligani laga heliyo. Iiraan ayaa soo bilowday tiro gantaalo ah goor dhoweyd daqiiqadaan idinla hadlayo, iyagoo ku garaacay magaalooyin ka mida Israa'il, siday sheegayaan militariga Israa'il oo xilligan dadka uga digaya in ay gabaad raadsadaan, sidoo kalena ay halkaas isaga fogaadaan, iyagoo leh si deg dega uga carara goobta aad joogtid oo gabaad ka dhiga dhulka hoostiisa iyo goobo kale. Militariga Israa'il ayaa digniinta degdega soo saaray daqiiqad ka hor ah, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in xilliyada habeenkiia Iiraan ay qasab tahay in weeraradeeda isdabajoogga ay dib u soo bilowdo. Iiraan ayaa gantaaladani ku garaacday ayaa laleeyahay qeybo ka mid a waqooyiga magaalooyinka Israa'il iyo sidoo kale markaasi goobo muhiima oo istaraatiiji ah, iyadoo ay noqonayaan gantaaladani kuwo hordhaca ah weerar xoog leh oo caawa ay Iiraan si gaara u qorshaysay inay ku qaado magaalooyin ka mid a Israa'il oo weli xilligan bilow u ah gantaaladan kuwo hordhaca, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Iiraan habeenkii afraad ah ayay weeraradani wadaa, iyadoo si gaara ugu bartilmaameedsanaysa qeybo ka mida magaalooyinka Israa'il oo weerarkani xooggiisa xilligani markaasi uu soo bilowday.
Iiraan ayaa gantaaladani kaga jawaabaysa kadib markii Israa'il ay iyana galabta weerartay xaruntii ee telefishinka Iiraan. Duqeymo toosa ayay Israa'il galabta ku garaacday xaruntii telefishinka Iiraan, halkaasi oo muuqaal live laga tabinayay marka loo eego wararka Bariga Dhexe iyo xaaladda dagaal ee Iiraan iyo Israa'il, iyadoo la arkayo muuqaalo si weyn u burburinaya xaruntii telefishinka oo Iiraan si weyn markaasi Israa'il ay u bartilmaameedsanayso. Iiraan oo si weyn tallaabadaasi kaga carootay ayaana weerarkan degdega kaga jawaabtay, iyada oo galabta ilaa caawa digniin xoog leh ka soo saaraysay Iiraanna weerarada qorshaysan oo ay sheegtay in caawa ay la bartilmaameedsanayso qaybo ka mid ah Israa'iil. Iiraan waxay sii sheegtay kahor weerarkan gantaalada ee daqiiqadahan bilowday inay isku diyaarinaysa galab weeraro xoog leh oo aan horey loo araga oo gudaha Israa'il ay ka geysan doonto, weeraradaasi oo Iiraan ay ku sheegtay inay yihiin kuwo ka awood badan, sida digniine ay galabta ku soo saartay. Iiraan ayaa uga digtay sidoo kale shacabka Israa'il inay ka agdhowaadaan xarumaha maamulkaasi iyo sidoo kale ee xarumaha tamarta, sida ay tebisay Iiraan. Iiraan ayaa digniintii galabta ku sheegtay inay isku diyaarinayso inay qaado weerarkii ugu xoogganaa ee ka dhana Israa'il, weerarkaasi oo ay ku sheegtay mid qorshaysan oo ay markaasi ka dhalan doonaan qaraxyo waaweyn, sida wakaaladda wararka ee Iiraan ay si weyn markaasi u tebisay. Sarkaal sare oo ka mid ah Iiraan ayaa laamaha amniga ee Iiraan si weyn arrintaasi ula wadaagay. Sidoo kale Iiraan ayaa soo bandhigtay boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaallo hor leh oo ay sheegtay in weerarka caawa ay u adeegsan doonto, sidoo kalena yihiin kuwa gebi ahaanba ka duwan weeraradii hore ee gudaha Israa'il ay ugu qaadi jirtay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo saartay digniintan iyada oo sheegtay in dadka ee degan Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka kale in ilaalada kacaanka Iiraan ay uga digayaan bayaan digniin ah in dadkaasi isaga fogaadaan, siday hadalka u dhigtay, goobaha ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan ee u dhow xarumaha maamulka Israa'il iyo sidoo kale ee goobaha maamulkaasi, sida Iiraan ay sheegtay. Digniintan Iiraan ka timid daqiiqado kadibna waxaa bilowday weerarka xoogga leh ee gantaalada caawa ay Iiraan ku soo qaaday qaybo ka mid ah Israa'iil. Tehraan ayaa digniintani galabta soo saartay iyadoo si weyn uga digayso. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hanjabaad culus u diray Israa'il, isagoo sheegay inaysan joojin doonin weerarada ka dhana Israa'il xitaa haddii ay dhankooda joojiyaan Israa'il, siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Maxamed ee Bakbuur, ayaa u sheegay telefishinka Iiraan: "Xitaa haddii weerarada Israa'il ay joogsadaan, waan sii wadi doonaa dhankeena," ayuu yidhi, "howsha ilaa iyo dhammaadka," ayuu yidhi, isaga oo hanjabaadii ugu xoogganayd u diray dhigooda Israa'il. "Waxaan doonaynaa qof kasta oo jooga gobolkan in aan mar dambe loo cagajuglayn," ayuu yidhi, iyo in uu dharbaaxo ku dhufan karo nidaamka Israa'il haddii uu mar kale ku gardaroodo, taasi oo hanjabaadii ugu weyneyd ee Iiraan dhankeeda ka soo yeertay. Dhinaca kale, Maraykankii aad ayuu uga digayaa in muwaadiniintiisa ay gaaraan magaalooyinka Israa'il ama ay u safraan. Maraykanka ayaa uga digay muwaadiniinta ka soo jeeda Maraykanka inay u safraan magaalooyinka Israa'il kadib weerarada isdabajoogga ee ka imaanaya Iiraan ee ku soconaya gudaha Israa'il. Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan Israa'il, isagoo sheegay in uu uga digayo in naftooda ay khatar geliyaan xaaladda adag ee xilligan iyo qadka cas uu tilmaamay in ay tahay xilligan magaalooyinka qaar ah kuwa halis amni ay ka jirto, taasi oo u sababa weerarada xoogga leh ee Iiraan ka imaanaya. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in heegan la geliyo gantaalada culus iyo Erdogan uu ku dhawaaqay in la joogo waqtigii Turkiga uu soo saari lahaa gantaalo dunida ka yaabin doona oo aysan jiri doonin cid kula tartanta, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay qorsheynayo Turkiga soo saaridda gantaalo dunida gilgila, isagoo sheegay in si aan u gaarno, ayuu yidhi, awood uusan qofna nagula tartami karin ayaan u soo saaraynaa gantaalada awoodda badan ee Turkiga uu sameynayo. Haddii aadan markaasi u xooganin, ayuu yidhi, siyaasad ahaan iyo militari ahaanba, Waxaa tahay baylah oo ula jeedo waxaa tahay markaasi kuwa ay fududahay in si degdega loo burburiyo. Isaga oo markaasi warbaahinta la hadlayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Turkiga uu joogo xilligii uu soo saari lahaa gantaalada dagaalka ee dunida ka yaabin doona. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mohamed al Suudani wuxuu garab istaagay Iiraan, isagoo sheegay inay muhiim tahay in gardarada Israa'il ay qasab tahay in laga qabto gobolka, isagoo sheegay Israa'il waxay doonaysaa in ay colaad ballaaran gobolka cagaha u gelisa, ayuu yidhi. Israa'il waxay doonaysaa inay ballaariso baaxadda dagaalka si ay u beddesho qariiradda Bariga Dhexe, ayuu yidhi, isagoo si kulul uga hadlayay ra-iisul wasaaraha ee Ciraaq Mohamed al Suudani oo si kulul uga hadlay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa warisay in madaxweynaha Iiraan inta uu ku sugnaa xarunta baarlamaanka ee Tehraan ayuu khudbad kulul ka jeediyey, isagoo sheegay: "Ma dooneyno in adduunka ina cabsi geliyo ama markaasi aynu cabsi gelinno," ayuu yidhi, "balse haddii Maraykanka uusan xakamayn nidaamka Israa'il, waxaa qasab nagu noqon doonta inaan qaadno tallaabooyin ka xanuun badan," ayuu yidhi, "wax kasta oo horey loo arkay," iyada oo tani ay tahay hanjabaadii ugu xoogganayd ee ka soo yeeraysa markaasi madaxweynaha Iiraan oo si kulul uga hadlay xilli uu khudbadan u jeedinayay golaha baarlamaanka Iiraanna uu ka horjeedinayay. Dhinaca kale, ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ay sugayaan amarka Ayatullaahi Cali Khumeyni si ay ugu dhaqaaqaan qariiradda ee gacanka Hormos, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale, waxaa dhici karta in howlgallo baaxad leh inay ka fuliyaan ee gacanka.